Joogta, cid sawiraysana way joogtaa. Marka siyo ha ogaado in meel kasta kaamiro taagan tahay, dadkuna inay sawirayaan, isagana in la yaqaano. Marka siduu u hadlay cid
Kamarada iska sawiraya isaga Snapchatka iska sawiraya, maxaa dadka loola yaabaya?
Markuu waxyaabahan ka hadlaya bay ka mid tahay, macnaha kaamiradu meel kaloo badan bay tegi karaysaa. Marka at least waxa ogaata, yani maaragtay, waxaa jirta, ma ogtahay, maaragtay, mararka qaar shayga haddana xitaa adigu aadan xiiseyneynin marka aad meeshii joogtid, waxaa la isku dayaa macnaha bal xilkan inta uu leeyahay, at least xitaa wuxuu leeyahay sidaa Fiqi iminku waa wasiirka arrimaha dibadda mataqaana Villa Soomaaliya wey, laakiin shaqadii wasaaradda waxaa haya nin Cali Balcad la yidhaahdo oo madaxweynaha in adeerkiisa Fiqi. Marka mikrofoonadaasu qabsadaa, wasiir buu iska dhigaa, shirbeelad buu ka qaybgelayaa, arrimihii guduhu dalku ka hadlaya, isagoo arrimaha guduhu qaabilsan yahay. Marka dadkii wuxuu isugu muujin xitaa inuu wasiir yahay dee, oo nin wasiir yahay. Marka mararka qaar xitaa inaad soo yara istaagtay tiraahdo "Na wasiir baan nahaye", meesha aad soo istaagto waa muhiim. Yani waxaa loo baahan marka xoogaa, laakiin adigoo xeero mataqaanaa furaya marka lagu soo qabto oo sawir lagugu soo qabto oo weliba xarig hiila, waa dhibaato, ma garatay, wuu yara adag tahay. Marka intaa in la fahmo waa yara muhiim. Arrimahan kale hadda aad ka hadlaysaan, shirarkan Kenya iyo waxaan ka dhacaya iyo dadka ka qaybgalaya, laba shay unbay qayb noqonayaan. Qaybna waa qayb kutirikuteenahoo dadku ay wax ka sawiranayaan iyo kulli maaragta ay samaynayaan. Qaybna waa waxyaaba wax ka jira. Horta meeshan Kenya haddaad aragtaan, marka la fiiriyo dhaqaalahan hadda dadkan Soomaalida ama Geeska Afrika la siiyo, meesha lagu qaybiyo wey, waa meesha bangiga adduunku joogo, waa meesha mataqaana xarumahaas oo kale waxyaabaha noocaasa lagu qaybsado. Marka la fiiriyo annaga maxaa inaga quseeya? Inaga waxa inaga quseeya waxa weeye haddii adduunku diyaar uu inala yahay inuu wax ina siiyo oo meeshaasna inaan tagna ay tahay, qasab waa la tegaya. Londonba berigii dhaweyd waa tii la tegay. Haddii laakiin adduunku aanu waxba diyaar inoola ahayn, in reer Somaliland ay isku tashan, Facebook aad soo wada dhigtana waa tidhahdaan, yacni shalna Firdhiya afduubtay, maantana mataqaana Xamse afduubtay, wayna saa ku soo qortaan iyadoo hooyo Soomaaliyeed ah in ay gara waayeen inay mataqaana xitaa diyaarad soo saaraya, waar inanta diyaarad soo saara inay yidhahdaan. Xitaa waan arkay, marka ma jecli in halkaa loo sii eego, laakiin waxay yara muujinayaan xitaa arrintaa laftigeeda, yani qaabka u isticmaaleen waxa weeye, mataqaanaa ay usii isticmaalayeen waxa weeye inay xitaa reeraha reer Somaliland la isku diro oo qaarna la yidhahdo mathalan oo kale waa idin jecelnahay, qaarna la yidhahdo waa idin nacabnahay. Sawir noocaasa kaartada loo dhigay dadka la soo daynayo, xitaa macnaha qaab isu kaaya diraysaa loo soo saxay. Marka looma rabo in saa loo eego, macnaha yani hal qof oo reer Somaliland haddii lasoo daayo, aniga walaalkay xitaa xiran yahay hadday noqoto, ha noqoto tusaale hal qof oo laakiin reer Somaliland, ilaahuma ku dhasha galbeedka meesha ugu fog, waa qof reer Somaliland, laakiin lamaba soo dayna, waa la afduubtay. Marka anu waxaan ka yaabanahay hay-adihii xuquuqul insaanka, odayaashii kulli, macal Faysal Cali Waraabe. Adeer Faysal la hadlo, waxaad tira adeer nigiska la xiro, waxaad tirahdaa maaragtay 25-kii nin 25-kii maxbuus la afduubtay meeday. Marka arrintaasaa ha lagu wado, arrimahaasna xoog ha la isaga ilaaliyo. Adduunyada wax badan oo wanaaga baa mataqaana inoo yaala, laakiin kama faa'iidaysanayno. Kolley dowladdu maaragtay waxaa la igu yiri jawi hoose ku duushaaye, Ilaahay jawi khayr qaba ha ka dhigo. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Waxaan gelinayaa farqasan iyo rag kale isugu raallinahu waa ku dheeraada caawiya.
Intaadan ka Intaadan ka degin, wax jaraa'idaho wixii naga qoray iyo xogtoona ma caawa noomaad sheegin.
Waan sheegay eedumiya, waa tukanaysay.
Walle.
Waa tukanaysa, waan sheegay, waan sheegay.
Ah, hadaa aniga
Waan sheegay dheh.
Aniga layguma celin malaayo gal.
David Waa David.
Adoonta alle mawd gal, adoonta alle ma halkaa ma igu yara celin bal.
Wadamo badan oo ah horta African Unionkii iyo wadamadii Geeska Afrika ka hadlay oo dhan in cilaaqaadkaas Somaliland ay jirta aad bay uga hadleen. Carabuhu way ka hadleen arrinta cilaaqaadka, way ka hadleen.
Arrintee?
Turkida
Cilaaqaadka ay jartay waa kee Somaliland markaa ka ay jartay waa kee?
Wadahadalka yani wadahadalkii la joojiyey, Turkida ka hadashay, Carabta ka hadashay, waxaa ka hadashay African Union, kuwa ka hadleen wadamo badan oo macnaha arrimahan taageeri jira baa ka hadlay, oo arrintaas waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa la ii sheegay in Turkigu uu dadaal wado in Somaliland uu ku qasbo in wadahadalkii ay soo celiyaan, oo safiirka Turkiga Somaliland qaybta fadhisa inay dadaal noocaasa wadaan. Marka anigii lahaa
Ninkaas waa tuuga hala eriyo, Tugrigu waa tuuga hala eriyo.
Nimankaa meesha ha laga eriyo anigii lahaa. Maxaa soo haray?
Waxaa laga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan inuu iman doono. Waxaa laga hadlay Maraykanku in Somaliland uu xiiseynayo oo saldhigga militariga ee Berbere aad uu Maraykanku u xiiseynayo. Carabtii iyo Shiicadii Iiraan oo isku soo dhowaanaysa iyo Maraykankii oo ka baqaya Geeska Afrika oo dhan, baddan cas oo dhan in China qabsado. Marka arrintaasi waa arrin ayaduna sideeda ah.
Okay.
Ha, marka iyo arrintan maxaabiistana waa anigii marka hadda ka hadlayay qaabka iyo dadka Somaliland saddex qodob iska ilaalinaya ama dhaqaalahooda weerar baa kusoo socda. Dadkan Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin qof walba Somaliland aaminsan in la dilo, wayna u diyaar garoobayaan. Somaliland cunaqabateyn baa kusoo socota, waxyaabaha noocaasa. Cunaqabateyntu innagaa laisku kayndiraya, annaga waxaa naloo qaybinaya Habar Yunis, Habar Jeclo, Samaroon iyo Futuud iyo waxaasoo dhan. Laakiin waa inaa ogaataan jambalada noocaasa lasoo tuuray in laga hortago, meeshoodana lagu sii daayo. Qofka Somaliland u dhashay, qof Somaliland sidiisuu ku karaameeya. Iminka xitaa golayaasha aad joogtaan, marka qof reer Somaliland hadlayo, lama oran karo qofkani waa Habar Yunis iyo kani waa Samaroon iyo inantan waa inan wanaagsan oo Samaroona iyo ama inankan waa inan wanaagsan oo Samaroona iyo ninkan waa nin Habar Jeclaa. Waxaa orane qofkani waa reer Somaliland la yidhaahdo. Marka xaggan qabiilka halkaa uga baxa, laakiin waxaa ogaataan wallaahi dagaalka dhaqaalaha idinku soo socda iyo dagaalka gacanta idinku soo socda badan tahay. Maanta dhaweyd rasaastii uu keenay Xamse keenay waa taa iminka Ciirgaabo lagu soo weeraray. Halkan golahan baan ka lahayn rasaas buu wadaa, rasaas buu wadaa, hub buu wadaa.
Waxaa la $150,000 buu bixiyey.
20 diyaaradood, 20 diyaaradood baa meesha ka soo degtay. Macnaha dad badan baa lix diyaaradood hore iyo lix badan baa soo degtay, wax ku dhow. Rasaas buu waday laannu nimankan
Muxuu ka helay? Soo shalay lama soo wada xiray? Shalay soo rasaastii iyo tiknikadoodii iyo raggoodii lama soo xiraysan?
Waxaasoo dhan de yaa sababay? Qofka wax sabab waxa weeye rasaastii uu keenay baa meeshaa timid, rasaastaasaa lagu dagaalamayay. Diyaaradihii tirada badnaa macnaha ma aysan ahayn diyaarado waday, marka maysan wadin shukulaato, maysan qaybinaynin.
Mara waaxid.
Ma garatay? Ha, shukulaato maysan qaybinayn. Ninka aaminsan shukulaatay wadeen, waddankaba shukulaato lagama cunay, maba yaqaanaanba shukulaatada waxa la yidhaahdo. Ma garatay? Marka taa ogaada insha Allahu tacaala, laakiin ha la isdiyaariyo taa, ha la
Ilaahay iyagu ku celin.
Maya, Shukulaato may wadina, waxay wadeen gidir iyo maxay ahayde iyo rasaas.
isdiyaariyo.
Gidir may wadin.
Digirta baafka.
Gidirta gidir may wadin.
Digirta baafka lagu cunayo waa nooc cusub weeye.
Waa taasi. Waa waxay yidhaahdeenba way ka xanaaqeen oo qoladii Hawiye waxay yidhahdeen, yacni waxa weye gidirtii waa lagu xadgudbay bay yidhaahdeen.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dee maya lagu maya maya.
Dee maya, maanti way ku ciyaareen Inankii buuraayo gidir baa loo kariyey.
Eedo. Eedo.
Aha.
Eedo, anigu iminka mathalan oo kale haddaan maanta mathalan oo kale aan macsuumayo qof baan macsuumaya mathalan oo kale, cunto anigu aanu arko inay tahay cuntadii dameeraha la siin jiray haddaan ku macsuumo, laakiin isaga xaggiisa ay cunaan, qofka anigu waan caayaya.
Dee waa run.
Sharcigu, ha, shardigu waxa weeye qofka waxaa ku macsuumaysaa waxa ugu sharafta badan ee gurigaaga yaala ee qofka aad ugu sharafta badanta aad ku macsuumaysid. Saas darteed reer waqooyiga, Dhulmahanta reer waqooyi buu ku jiraa. Qofka reer waqooyiga kasoo bilow Ha.
Nimankaa hilibgeel in lagu hilib lagu casumay ahayd, hilib. Hilib.
Qofka reer waqooyiga haddaanu hilib geel iyo caano geel kugu macsuumin, wuu ku caayay.
Dee mee way tuumba raac bay ahayd.
Ha, wuu ku caayay.
Tuumba raac Asal.
Ha, wuu ku caayay qofka reer waqooyigii hadduu weliba xataa bahashan digirta la yidhaahdo.
Dee midda kale injineera waa la kala qaybiyey casuumadda, xitaa Fiqi iyo inankii buuraaya iyo waxaa lagu casuumay gidir, ra-iisul wasaare iyo dadkii daaroodkaana hilib caadiya lagu casuumay.
Dee waa way bahdilayeen.
Dee ha, waa la kala qayb. Marka waa bahdil weeyaan, waa bahdil weeyaan. Waayo sababtoo ah Dhulmahanta digirta ma cuno, Isaaqu digirta ma cuno, iskuma sharfaan, iskuma macsuumaan. Hadday Abgaal digir ku macsuumaan, way caayayaan Abgaal, waayo iyagu iskuma macsuumaan.
Baaf.
Ha, way caayayaan.
Midda kale baaf.
Ha, haddii baaf lagu sii shubana, dee baafka xoolaha wax lagu siiyaa ma bini aadam wax lagu siiyaa?
Dharka lagu midh.
Ha, maya, xoolaha marka imika raashinka la siinayo maxaa lagu
Wallaahi dhulbaantu waa faataas, anigoo yaabay.
Ha, marka yani mala Mala marka taasina waxay ahayd, ma garanaysaa, waa faar weyn bay noqotay.
Caayayin, way caayayin.
Laakiin faarkaasi anigu marka waxyaabahaasoo kale maba dhex galaba. Markaan fiiriyo waxaan idhahdaa Soo qola labadii qolo isku niikinaysa un soo hawsha iskumay samayn. Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin way ka xanaaqeen Qoladii habar Hawiyo waxay lahaayeen gidirta xaquuqdeeda meel lagaga dhacay.
Ma garata.
Daahir Cali isagoo meelaha kaliba la wadwadaan arkay oo caytamay.
Waa mahadsan yihiin. Mar haddaaba digirta u doodaysaa nimankii annagana haysta, hadday digir u doodeen xuquuqda digirta, xuquuqul insaanka digirta lagu qaldama leeyihiin, waa shaqo wanaagsan, maasha Allah wey. Ha, UN-ka ka dacweeye.
Wallaahi markii Injineerow, cuntada markii lasoo dhigay la duuduubayay, wax lagu qoslo weyd arrinkaasi.
UN-ka.
Hadda laakiin waxa wuu naxay inanku markii loo keenayna, waxa la wallahi wuu naxay baa leeyahay sidii wax
Dambe inan ka yar inan ka yar iska buuran yahay mooyaane.
Wuu dareemay, laakiin meesha ka istaagay ahayd. Wuu dareemay laakiin
Inan ka yar waa kii buuraaya horta shaaha buluuga kusoo wari jiray ee Hargeysa mari.
Ha, wuu naxay, laakiin waxa uu dareemay mar alla markuu dareemay waxay ahayd inuu yidhaahdo telefoon intuu qabsado inuu maraateeyo iska tagay ahayd.
Waa run.
Cali Gaduud baan kula soo xareynayaana waa loogu daray.
Oo kaamiradu ka fogo laakiin
Maxaa lagu yidhi?
Masaajid Cali Gaduud miyaa meesha meel baa kula soo
Maya, waxay ahayd baasha inuu dhaho dee habeenkii baa lagu casheeyaa, maalintii laguma qadeeyo, mise tor reer baash ku qadeeya.
Ma isaga Ha, ma isaga laftigiisu khalad buu sameeyey markuu hadlayay, yani hablo laysku kululeeyay iyo wax noocaasuu ka sheekeeyey oo dee dhaqanka ka fog, islaamnimadana ka fog.
Laa xawla walaa quwata.
Ha, isaga laftigiisu dee qof macnaha ha qof wanaagsan. Isaga laftigiisu qof ha isaga Meesha hawlo badan baa ka dhacday, ha.
Meesha hawl badan baa ka dhacday meesha, ceeb badan baa ka dhacday. Ilaahay inaga naga cafiyo, iyagaa qaba qiyaama meeshu. Waa hawlo badan baa loo
Meesha hawlo badan baa meesha ka dhacaysa, ma garat. Marka digirtaas way fiicneed oo Fiqi way waashay oo Xamar markuu tegay mar oday shiriye iyo dir baa argaxisaa iyo raxan weyn baa argaxisaa iyo mareexaan baa argaxisaa buu ku waashay. Marka digirtii dawaq buu ka qaaday, digir fiican bay ahayd. Ilmaada reer maasantii reer Laascaano, Allah idin barakeeyo.
Waayo, yaa usoo horreeyey dadka waxaa usoo horreeyey Yasmiin mise Fadxiya? Yaa usoo horreeyey Addoonta Alle, Falanqeeye, Haboon, Safiya, yaa soo horreeyey?
Dhalinyaradaas oo anaa kasoo horreeyey.
Way qaado haddaad ugu soo horreysay, hadday xaq tahay weeye, runtaada tahay, Haboon.
Qof iga soo horreeyey inantaa Safiya ma garanayo in iga soo horreysay, laakiin intaa kale.
I think Safiya kaa soo horreysay, ha.
Haa, Safiya ma garanayo walaa Safiya.
Safiya muddo ma aragay. Safiya, Safiyadeennii matay tol. Bal ku soco, Haboone, maxaad adigu og tahay?
Maya, bar Safiya tansiino.
Safiya, Safiya, Safiya. Okay, Haboone, qaado.
Haa, nin anigu horta caawa waxaan wararka waxaan ku helayaa
Maya.
Toddoba magaalo oo ka mida gobolada dhexe iyo meeshaas odaygii xumay Xasan Gurguurato in laga qabsaday. Meeshaa inay mashaaqo ka jirto oo intuu inaga inagu soo mashquulsanaa uu islahaa maxay leeyahay Somaliland uun laxinta Somaliland un baabi goboladii oo dhan in lagala wareego, nimanka afka duubna kala wareegeen. Arrinkaasina horta qofku intuu waxaa layidhi midgaalinta gudo kale nuursukeedu qurmaa intuu dad kale xinkooda u wareegayay buu horta ee odaygii baabay magaalada wadankii waxaa la wareegay nimankii afka duubna. Maantana waxaa hadlay qoladan MOU waxa U kuwa la dhaho, maxaa dhahaa, ee u qaabilsan ee bixiya kuwa ciidamada bixiya.
African Unionka.
Yes, kuwaasaa maanta yidhi waxaan bixi ciidamadii waa labalaabanaa ee muxuu ahaayey u joogay nabad sugidda Soomaaliya. Waayo shalay waxay BBC sheegtay sooma ahayn in Calimataan lala wareegay, Calimataan ime Aadan Yabaal. Maanta markii uu gobollo fara badan lagu darsaday dee waa la hadlay, waxaa la yidhi ciidamadii ammaanka waxa weeye waa la labanlaabaya, ciidamo badan ammaana la siinaya.
Ma meeshan Afghanistan bay ku dambeynaysaa baa la dhahay.
Wallahi orantaada waaba Afghanistan. Inankii marxuumka ahaa ee cagta dheeraa halkan wuxuu keenay lacag, odaygii lacag ilaa 100,000 uu siiyo, ku yidhi maxay ahaydey dee isaaqa soo qabqabo, isaaqa halkaa ka soo qabqabo.
Firdhiye, Firdhiye.
Haa, Firdhiyo isaaqa soo qabqabaa layidhi. Firdhiyo ciidamo fara badan oo ilaa 100 ciidana buu ayuu boqol boqol doolar u qaybiyo, ku yidhi isaaq iisoo qabqabta. Shalay waa la wada qabtay. Waad arkaysa in caruurteeda ooyeysay, nimada reer ooyayay. Balle dadka caruurtaa soo diraya rag waaweyn miyay waayeen? Caruurtii shalay laynoo soo diray dee caawa tii lasoo bandhigayay, maxay ahayd kuwii kaloo caawa lasoo bandhigay.
Caawa miyaa lasoo bandhigay, Haboone?
Haa.
Haye.
Haa, caawa lasoo bandhigay. Walla waxaa soo bandhigay ninkii waxaa maleyay ninkaas inuu yahay qabiilkan yare buuraha dega, maxaa lehdaa, qabiilkan yare calanka kale haysta iyaguna Daaroodka ka midka hartiga sheegta.
Waxay ku joogaa marka soo bandhigayo isagu.
Kuwa Sanaagta dambe ninkii ciidamada haystay Somaliland.
Maakhir.
Ninka erigaba ciidanka haysta dee waxa weeyaan waa Warsangeli. Ninkii Warsangeli caawa soo bandhigay.
Haye.
Xitaa taliyihii hore ee Dhulbahantaa ku jira dadkii caawal soo bandhigay maxay ahaydey?
Horta ninkaasi run ma tahay? Ninka laleeyahay nin hore oo waxaan arkay ceeshka ku qabay iyadoo laleeyahay, ninkaasi run ma tahay?
Ha ha ha, bisinka bisinka, hadda ma beenba, ma beenba.
Waa waa in
Waxaas horta ciidamada saa soo qabtay, laakiin hadda waxaa hadda halka imika horta hal farriin waxaan u marinaya qolada abwaanada reer Somaliland, halna waxaa u marinaya shacabka reer Somaliland. Horta abwaanada waxaan leeyahay heesahan qaranku leeyahay ee heesi Nuur Daalacee dhan waa la qaatay oo huwantii qadaadweyntaa qaatay. War heesaha gobolada kusoo dara si aana looga qaadan heesaheeniina baa la wada qaatay. Qaranka heesihiisa yaan laynaga xadin, waxaan heesana ma samaysan karnay.
Horta heesi way qaateen, xitaa waxa qaatay jabhadan halkan ee argagixisadaabaa qaadatay.
Argagixisadii baa qaadatay, cid kasta heesaheeni qaadatay. Marka waxaan leeyahay heesta markuu gobolku ku jiro, iminka heesay qaaday inantan leehdo Hodan Cabdiraxmaan, inta yaray leedahay haddan Sool yar Sanaag tegay oo intaa bes bay ka qaataan qoladan argagixisada ah. Markaa waxaan leeyahay heesaha horta gobolada lagu soo daro, waayo cadow baaban yeelan heesaheeni dhacaya. Qodobka labaadna reer Somaliland waxaan idiin marinaya meeshan, waad aragtaan faqash iyo qadaad weyn cid aan idinka ahayn umay heshiinin. Annaguna Cabdiraxmaan baa meel luntay, Kenyuu tegayaa, halkan baa jirta, waxaasaynu ku fikiraynaa mada. Innaga cadowgeena maanta waa inay indhaha u kala qaadaan, waa inaynu sida iyagu u midaysan yihiin, inagu maxaynu ugu midaysnaan weyne? Waa inaynu noqonaa dad midaysan. So calankeenna waa inaynu midownaa, maaha wax kale. Iminka wax kale inu midoobanaa ma jirto, laakiin inaynu calankeena ilaashano waa inaynu u midownaa. Kana cadow fara badan buu leeyahay, ha ahaado odagan Jabuuti haysta, maskiinkan Xasane iska gurguuranay haato, marxuunka ha ahaado.
Madax ka nool. Odaygan aad eyga mooday afka kala haya, ey baabaad moodaa sidoo afka u kala haya.
Alla adiga wallaahi bilaahi saad ula keentaaba khatar.
Walahi soo afka u kala haya Maaragta ilaahay baan ku barnay afka balaahay ku geysay.
Belo kula calool weynaatay.
Siduu xaaraan u liqaayey oo ila isba waa marxuune, xaaraan u cunaayey.
Wallaahi marxuun iyo ka daran buu yahay, marxuun laga dhig.
Munaafaqad siduu uga shaqaynayay.
Haa, marka iminkan waxa kale imika warka saxda ah ee xaqiiqada nimankii soomay ahayn, soomay odhanin nimanka waxaan geynaynaa Xamar, kadibna waxaan geynaynaa Somaliland baan u dirana. Waa beenta, ragga godka Jilacay baa lagu guray.
Maya, naa dadka waa la afduubtay mar horaa la yidhi dadka waa la afduubtay dahabaan.
Niman dee nimankiiba dee waa waraysi baaba waa u waraysi tagnay, dadkii waa la xareeyey,
Salaamu calaykum, idinka dhex gala ee edo
Ah,
jeel baa laga guray, jeel baa lagu
edo nimanka Laascaana, nimanka Xamar lagay cidii ma taqaantaa? Sideed nin unbaa ka reer Somaliland, way muwaadiniin Itoobiyana la yidhi.
Wax kastaba ha ahaadeen, waxa lee un yacni waa in qaab reer Somaliland una loogu dooda.
Ha, okay, waa war cad.
Maahe.
Markaa fiilad sideed imaka 25 nin bay naga qaadatay, se iyadu afkeeda sheegtay.
Afduub, afduub, ha way afduubatay.
Dee awal baa iyada u xidhnaa eedda meesheeda ay nagula dagaalantay moogtooda eedda idinku heedhe mid baa ku qaldantiin.
Waa
Dadkii reer Somaliland waxay kaga dhigtuun kan iyo reer Laascaanood dhulbahanta. Anu ma fahmi waay waxay dhulbahanta ka rabaan ilaa hadda reer Somaliland. War meesha village state bay kula dagaalantay ama village state iska celiya.
Ha soo dhigto eeda, waa sidaad sheegtay, waa filay wardhiig bayna kula dagaalantay, cid kale
Ah.
Innaga cadowgeena waa halkaas, waa inaynu gacanta maanta isqabsanaa, dowladda iyo shacabba waa inaynu inaan gacanta isqabsanaa. Dhaliilahan iyo inaa dhaliilahu wallahi waxba ma sheegaan adduunka adduunka
Wax waa la dhaliisha, wax waa la dhaliili karaa, laakiin wallahi aniguba hadda mucaarad waan is idhaahdaa.
Ha maya dhawaa markaad wax dhaliilaysaa marka dhaliishu marbay eeg, dhaliishu waxbay saxdaa, laakiin markaad wax dhaliilayso waa maalintii aad nabad qabtid baad wax dhaliili kartaa.
Cadowgayga markaan arkaaban
Laakiin adigoo boogale oo cadow oo dhan saa kuusoo haystaan oo maanta inama guryahaagii reerahaagii la duminayo, sideeba ma dhal.
Habboon iminka Habboonay shalay toole markii maanta colaadu ma imika nagu bilaameen? Shalay toole maxaa gamca laisu qabsan waayey? Waxaa dacwad imika waa maxay wacyigelintan waa
Ha okay, waan kaaga jawaabayaa Xamso arrinkaas. Shalay toole dagaal waxaan kula jirnay nimankan maxay ahayd bariga sooldiga ee maaragtay dee nimankan dhalinyarta ee meesha boodaalaysanaya.
War kulamaynu jirin.
Maanta laakiin arrinku wuu isbedelo.
Habboonay ii kaadi.
Caawa waxa lagu leeyahay wax alaale wixii Isaaqa ee jooga Xamar way farasyeerana kow.
Habboonay anaa ka jawaabay. Inaad isugu anaa ka anaa inaad su'aasha ka jawaabay, sug sug sug.
Qolkan inta qolka caawa anigu waxaan u fadhiya qolka inta lagu baayacay baan ogaanayaa.
Xamse Xamse sug. Xamse sug, anaa ka jawaabaye. Ah, bal sug, anaa ka jawaabaye. Eeg.
Wallahi qolkan waa baayacay.
War bal inaad bal suga haay. Eeg, shalayto iyo maanta kuwii inala dagaalamayay waa same, waa samla adeer, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye haddii shalayto kuwii hore qaldameen oo ay Somaliland cadowgii usoo raaceen oo iyaga Somaliland iyo cadowgiina la kala garan waayeen, macna ii samayn mayso anna inaan kuwii shalayto saasay lahaayeen hadda sidaa dhe aan idhaahdo war Somaliland cadow baa hareer haysta. Haddaynu inagu ku fikirno.
Yacni waxa weye, shalay hebel baa saa u hadlayay, ama qoladii shalay xukuumadda joogtay, shalay mucaaradka saas u hadlaysay, adna maanta sidaa u hadal. War sidan dal ku noqon mayno, dalkuna waynagaga burburaya. Soomaalida waxay tahdaa, haddaan la kala roonaana roob ma da'o. Anigu waxaan jecelahay kuwaasi shalay wixii ay xumeeyeen inagu inaynu wanaajino, inaynan ku dayan baan jecelahay, inaynu sharafta ka xignaan jecelahay. Maalin dhaweyd qol baan tegi, wallaahi beerkan ka naxay. Ninbaa wuxuu igu yidhi horta buu yidhi reer Somaliland, weliba buu yidhi reerka Isaaqa lahdaa, waa nin Isaaqna muuhayn, dee waa reer Somaliland, laakiin waa reer Somaliland ka fidmadu qaadatay ina diiday. Wuxuu yidhi macnaba si yacnihi way haystaan dal iyo wadan ay ku gorgortamaan iyo dal way noqon lahaayeen, laakiin dhibaatada iyaga haysata iyagiibaa iska dhammaan la Isaaqa dhexdiisii ayaa xafiiltamaya. Waa bilaahi waa tullaahi, waa nin Dhulbahanta. Wuxuu yidhi maxaa laydinla dowladdii, yacni eeg, wuxuu yidhi wixii dhici lahaa iyo wixii wax laydinla qaybsan lahaa, wixii aynu noqon lahaynba, idinka dhexdiinniba xifaaltan idinka dhexeeya.
Wallaahi waa runtiisa, qofkaas waa runtiisa.
Ah, ma garat? Wallaahi Darwiish 77 buu ahaa ninkaas, runtu ku dhintay.
In yaraan ku darso xaawal. In yaraan
Hadda hadalku ha iga horta Xamso hadalka iga soo Hadalka iga soo dhamaadayso.
Waan soo dhigayaa Xamso in adeer.
Ilma adeerayaalow, haddaynu xafiiltanno oo shalayta kuwaas buur bay fuuleen, innaguna haddaynu doonno buur kala fuulno oo 10 kale madaxa ka goyno, madaxa iskaga taagno oo halkan cadowga usoo raacno oo nahna curowgeena waas baa tahay, maxaynu kordhini waayahe? Kuwaanaynu shalay haysanoo lahayn waa qaldantihiine, innagana ma halkii ay iyagu taagnaayeen baynu istaagnaa? War ma rabo macnahaasi wixii iyana waxbay xumeeyeen, wixii ay xumeeyeen inaynu wanaajinaa inaga laynaga da kursigaa hadiyad baa loo geeyey Cabdiraxmaan Ciro, waa xal baa loo arkaa. Xalkii Cabdiraxmaan Ciro kursigiisu xal buu ahaa, xul muu ahaa. Maadaama uu xal ahaa, ilmaadeerayaalow, in dadka dalka laysku kabkabaa la doonayay, in qoladeennan mucaaradka imika sheekanaysa weliba qaarkiinu ilmaa.